Aadan iska dabageli lahaynin, aad saan aad u dabageli lahayd haysay. Wixii adigu ma taqaanid, mogta, asaa yaqaan, mogta. Wixii adi ma taqaan, wixii ummadda ma aqaana, ma aqaan, asaa yaqaan, asaa sheegoo yaqaan. Asagu inuu sheegaan rabnaa. Marka in lasii dabagala ceeb miya? Xadiis macnihiisu waa sheeko, Qur-aan iyo aayad maaha, waa been. Wallahi adaa iga yaqaan, ninka soo qorow, adaa iga yaqaan, adaa iga yaqaani. Laakiin anigu I need it. Anigu meeshaan waxbarashaan u joogaa. I need inaan wax barto. Waxa lii bare, halii bare, waxa lii baro, in wax lii baraan rabaaye. Anigaa bartee iyo adoogay ninaan shalay is aragno oo ma aragtay, 5 daqiiqa intaan isku dhacno, isdagaalno, oo yaa 5 daqiiqa kabacdina aan xaaraan kala noqon karnaa. Hooyaday aabbahay ka xaq badan. I need it. Sababtaan rabaano. Waa ku furay, hal dalqada iga furata. Nin inta igu yidhaahdo 5 daqiiqa kabacdi aanan korkayga taaban karin, oonan istaaban karin, oo xaaraan aan ka noqonayo, hooyaday aabbahay meesha uga xaq batay. I need it, I need it. Waa u baahanahay. No, I wanna know. I need it. Ma aqaano, ceeb miya? Ma aqaan, mana maqal abidkayna. Cawada ka hor ma maqal. Ninkaaga xaqow kugu leeyahay waa maqlay. Ninkaaga cawada asagoo ku rabo haddaa diido waa lagu cadaaba, waa maqli jiray, waa aqbalnay. Haddaadan rabin xataa isku qasab, ilaa cadaabaa laga ordo waayaa, mogto, iyo caro Ilaaheeye. Haddaadan rabin xataa isku qasab ayee balkaala inkaar kugu dhacdee dheh, waa ogolnahay. Waxaasoo dhan waa waxaan maqli jiray, taas waa ogahay inay jirto. Ha, ninkaaga xaqow kugu le, ninkaaga inaa ma aragtay kala tashitid waxaa samaynaysid oo dhan, meeshaad aadaysid, haddaad baxaysid. Yes, waxaasoo dhan waa maqli jirnay. Laakiin hooyaday iyo aabbahayow ka xaq badan yahaa. Aniga waxaan rabaa caddayntiyaa rabaa. No, ku caddaysa, ku cadday shiiqow, ku cadday, kusoo cadday nebiga, no, calayhi salaatu wasalaam, ku cadday nebiga. Nebigaa yiri aad dhahdeen maaho, iyo axaadiisa aa soo sheegtay. Hee, ku cadday, hee, sheeke af laga dhaho hooyada iyo aabbaha waxaa ii sheeg, waxaa ka xaq badan hooyada iyo aabbaha ninkaaga. Layskama rabee, ku cadday nebiga. No, nebigaa yidhi maaho calayhi salaatu wasalaam? Sheeke maahasuu ku yidhi, saasuu ku yidhi, riisi kastaasay ku noqotay. Waa su-aal Sheekh Xasaan iga gaarsiiya. I need it, wallahi anaa u baahan. Sheekh Xasaan iga gaarsiiya. Haddaayana video laysoo diray Sheekh Xasaan, walaxaad inta xadoo dafto, qof inta wax ka daftaad la carari kartaa iyo wax dad video uu dhahayo midhaa waxay jarjareen waay, maybe way jarjareen. Waxbaad inta dafto aad xoogtaad carari kartaa asoo dhahayana daaye qofaa luuqa iisoo dhiga. Soomaalida waa ruufyaano, moogto. Sheekhaasay rabaa inay igu sii diraan oon maaragtay aan isgalno. Marka Sheekh Xasaanow, isgeli mayne. Nin durbaantuba cilaaq dalbaye, adaa YouTube soo galay oo shiiqahe oo wax noo bartee. Hooyaday aabbahe meeshoo ninka uga xaq batayaan rabaa niyo. Aniga I need it. Taasaan u baahanhayaa. Stress baa ku haaya, iska hadal dhukuroy shuubo ku xun oo qaxbay ah oo nin isku sheegayo kaalay. Marka Soomaalida waxay rabaan inaan waxba laga doodin, inaan waxba laga hadlin. Caasi waalidiinkii oo dhan alaabtaas ku raaxaysanooye. No, ninkayga waa kuwa dhaho, waa kuwa nimanku jeebka u yihiin. Naaga badan oo niikiha ay arkay cawada oo farxiyo ku xumeey iyo kaba yar ku xumeey ay ka tahay. Haddii loo baahdo, waxaa waaye waa iska caasi waalidiin oo waa iska nimanka naaga iska nimanka jecelo. Yaa habartoodii adoogood biilkay u diri lahaayeen ninka weydiista, hooyadee wax ma u diri karaa? Waa isoo wacdee. Aabahay wax ma u diri karaa? Waa isoo wace kuwa dhaawaayo. Marka I need it, I wanna know. No, wallaahi bilah waa u baahanahay. Weligay ma maqal, waaba another level ba. Weligay wacdi waa maqlaayay, sheekhyaasha intay hadlaayeen waa dhegaysanaya, waa dhegaystaa sheekhyaasha. Aniga maalin ma skip gareeyo. Ani haddaan diin ka fogahay ama aan qof xunahay, sheekhba ma dhegaysteenba. Sababtaan u dhegaysahayo waxaa waaye I wanna know wax walbo, wax walbo inaan ogaadaan rabaa. Dal casar weydii. Allow alle.
Aabbahay biil soo weydiiyey, lacag ma u diri karaa? Hooyaday wax ma naga go-aana u malayhay, hooye wax ma u diri karaa? Kuwa dhahaa meesha iiga buuxo wada niic ah, naga taga. Caasi waalidiin, caasi waalidiin oo dhan Facebookayga kuma jiraayo wallahi. Abti Cabdiire Bashiirow, abti Cabdiire Bashiirow, waa ku salaamayaa. Intaan wacdi arkaya, wacdi igu cusub cawada inta arkay maanta aan soo geliyey moogta yah, maanta wacdi igu cusubaa aan arkay. Habartaa iyo adoogaa ninku qabaa ka xaq badan. Adaaya xataa waxaan soo qoray, okay waaye, anigana habartiis iyo adoogiis ma ka xaq badniyo. Marka ninkaas qabno way kula gelaya, ma ogta? Markay nacnacda kaa badiyaan oy su-aalo iyo jawaabo niica kuu soo qoraan Soomaalida, way kula gelaysaa inaad dhahdayahe markay oo wixii markaas laga dhigo in dood challenge iyo camal ay ma aragtay ay isu bedelay baashi ay noqonay. Ilaan wax kaa cilmi badanna maahan kuguma jiraan, wada jaahiliina ku jirto, mogta? Wax kaa cilmi badan oo walba shiiqaas ma aragtay xanaaqsan oo indhacadayhaya walba ka dabacsan oo ka ma aragtay ka sooftisan oo xataa uu diintiina yaqaano wax kuu sheegana Facebooka kuguma jiraan, mogta? Kulligood shiiqa camal waayo, shiiqa soo hadlay kulligood isaga camal waayo. Caaya hore kasoo qorayaan iyo dabdaro iyo xiqdi iyo xumaan. Waxaa lagu weydiiyey, wixii lagu weydiiyey haddaadan garanaynin iska gudbi, skip dheh, fucking skip dheh. Sheekh Xasaan qasab Facebook waa leeyahay, ku taagaray, waxaa ku dhahdaa gabartan aa kugu dhegan ee niyow ku cadday, niyow xadiiska aad soo akhrisata ku cadday. Yes, way igu cusub tahay, I need it. Mana raba aniga bawsiya, xabadha iisoo bawsanina aniga. Ha bawsi ma rabo. Kuwa badanaa ujeeda meesha nebiga nabooyo, nebiga orod ha ku agmaraane. Kuwa badanaa wax bawsahahan ujeeda haddaaya ayagoo cay soo qoraya, haddana nebiga soo qorooyaan, orod ku agmara. Kuwaas aniga ma sheegayo. Markaa qamri cabsan tahay ooya, wallaahi bilahi qamri aniga adiga adaa u dhow eydi ku xaarta was. Marka waxaan u baahanahay habartaa iyo adoogaa oo taa arka kaa soo maray oo saddex mar la yiri, 2 sanaan jiray, hal sana iyo bar, 2 sanaan jiray oo wallaahi markaa maqlaaya saddex mar aa la yidhi hooyo, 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 kabacdi aabba la yidhi. Ee nin ma maqlayn hey, aniga nin ma maqlayn. Ninka at least xataa waxaa laga dhigi lahaa mogta hooyo number one ay gashay oo saddex mar ah, aabbaa ku xigay. Ninka wuxuu geli lahay at least ii sheeg lambar saddex uu geli lahay. Ma maqlin xataa ani. Marka waa igu cusub tahay diinta haddii la casriyeeyena waa ii sheegi kartiin de. Diin la casriyeeyey maa jirto, diin la casriyeeyey ma jirto. Diintu waa diintii uun.